Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysay meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantii buuxan dileena kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan de ka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo jawaab ka bixisay dhawaaqii kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee uu kaga soo horjeestay xadhigga xukuumaddu hore ugula kacday xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageero u muujiyey banaanbixii ardaydu ay isugu soo baxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kaga soo horjeedeen go-aankii kasoo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa gudaha Hargeysa kusoo bandhigtay qalab cusub oo u isticmaali doonto dhanka beeraha iyo sidoo kale qodaalka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadirna waxaa inaan ka yarin shan degmo oo ka tirsan gobolkaasi ay ka qaybiyeen raashin mucaawina ah oo dowladda Cumaan ugu talagashay dadka danyarta ku dhaqan deegaanadaasi. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haddana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu xusayay xuska maalinta 15-ka May oo ku aasaysan maalinta carruurta dunida. Wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 76 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, islamarkaana lagu xasuusto doorkii ay ku lahaayeen xornimo udirirka Soomaaliya. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qamaqaabiyey xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, waxaana kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa xisbigaasi, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dhalinyaro. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo kamid ah mas-uuliyiinta xisbiga ayaa sheegay in baahidii loo aasaasay SYL ay weli taagan tahay, isagoo dhalinyarada Soomaaliyeedna kula dardaarmay inay ka fikiraan sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinkaasi.
Nooc walba oo SYL loo aas-aasay oo baahi Soomaaliyeed oo markaas jirtay weli way taagan tahay. Waxaanse u baahan nahay in la xalliyo. Aniga halkudhigga aan u sameeyey, aan rajeynaya in layla qaato, wuxuu yahay: waan xallin karnaa, waan awoodnaa inaan xallinno. Dhalinyaro, ma xallin karnaa dhibaatadaas? Sideen ku xallinaynaa waay su-aasha. Marka taasaa u baahan in la rogrogo oo meelo badan la sameeyo. Waxaan ku xallin karnaa, kow, horta si shaksiya marka hore inaan mataqaanaa isku dayno qof walba inuu la yimaado kartidii, aqoontii, xirfadii, dhaqaalihii, resourcekii loo baahnaa, qof walba shaksigiis inuu la yimaado.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyey 15-ka Mey.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee maalintaani maalintoodii weyneed ay tahay. Kudaysi dadkaas wanaagsanaa ee horreeya kudaysiga mudanne taariikhdoodii in la wada barto, magacyadooda la xifdiyo, la barto kuwii kasii dambeeyey ayaga la barto.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fikiraan halka ay Soomaaliya u socoto 30-ka sano ee soo socota.
Laakiin midda hadda maanta inaan shaqadeeda u istaagno u baahan waxay tahay oon buuq ay ku qoran tahay iyo library laga soo fiiriyo aanay jirin, ee in maskaxda laga shaqeeyey, in ra'yi la isweydiiyey iyo dadka in la waraysto u baahan waxay tahay: war 30-ka sano oo soo socda xaggee aadaynaa? 30-ka sano ee soo socda, 30 sano waa soo aragnay, waa naloo sheegay dabcan, idinka maydaan arag, waa la idiin sheegay. 30 sano kale oo muxuu ahay dhibaato eeday, in badanoo kamidana waa joogteen, inta kalena waa la idiin sheegay. Midda idinku aada xukuntaan ood leedihiin maanta waxay tahay midda soo socoto. 30-ka sano ee soo socoto Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Dowladnimo noocee ahaan rabnaa? Dadkeenu sidee u midaysnaanayaan isugu keenaynaa? Shantii ha noo dambaysee labadii aan isku keenneen naga dhimatay seen usoo noolaynaynaa? Horta fallaarta midda salka ku taal maan kaa gooyaa mase bisha inta ku walba midda salka ku taal iga gooya aan fariiste ninkii yiri kale waa horta war dowlad Soomaaliyeed.
Soomaaliya ayaa sanad kasta waxaa si weyn looga xusaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka Mey. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay dhawaaqii kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu kaga soo horjeestay xadhigga xukuumadda kula kacday xildhibaan Dhakool.
Waryaheena Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta kula hadlayay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kana falceliyey hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo tilmaamay xadhigga Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay xabsiga dhigtay uu sharci darre yahay. Balse afhayeenka ayaa sheegay in xadhigga xildhibaankaasi sharciga loo soo maray, isla markaasina uu xildhibaanku ku gafay jiritaanka Somaliland. Waxaanuu afhayeenku hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba xildhibaanku uu ku xidhan yahay xadhig sharciya. Haddaba afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Guddoomiye Ciro wuxuu yidhi xildhibaan Dhakool sharci darruu ku xidhan yahay, waana dastuur jebin. Waxaan leeyahay xildhibaan Dhakool sharci darro kuma xidhna, sifo sharciga waafaqsan ayuuna ku xidhan yahay, wuxuuna si cad ugu xadgudbay jiritaanka iyo gooniisutaagga iyo sharciyadda iyo dastuurka uu xildhibaanka ku yahay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakool wuxuu sheegay in 18-ka May ay tahay maalin madow. Wuxuu sheegay inay tahay maalin aan gobonnimo lahayn, maalin qaranna aan ahayn. Wuxuu sheegay inay tahay maalin aan Somaliland taariikh u lahayn. Wuxuu sheegay inay tahay maalintii la qaxiyey beelaha darafyada. Shirkii Burco ee lagu aasaasay dalka Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May 1991-kii ay u dhammaayeen guud ahaanba reer Somaliland, ayna kow ka ahaayeen Garaad Cabdiqani Garaad Cali, Sheikh Muuse Goodaad Allah u naxariistee, iyo raggii kale ee tirada badnaa. Xildhibaan Dhakool wuu ka been abuuray midnimadii maalintaa lagu go'aamiyey ee lagu gaadhay gooni isutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakool wuxuu been cad ka sheegay inaan Somaliland xusin halgankii daraawiishta. Xaasha. Dastuurka Somaliland wuxuu mudnaan weyn siiyey oo ku xardhan xuskii halgankii daraawiishta, taasina waa been cad oo uu bulshada ku kala qaybinayo. Haddaba sida ku cad warqadda ka soo baxday xafiiska xeraalyaha guud ee sumadeedu tahay XIGJSL 9619 kuna taariikhaysan 11-ka bisha shanaad ee 2019 ee qodobada eedeynta xildhibaan Dhakool, qodobka 184 xeerka ciqaabta guud oo ka hadlaya khiyaamo qaran oo lagu wiiqayo gobonnimada iyo jiritaanka Somaliland, maadaama uu si toosa ugu bandhigay warbaahinta inuu ka soo horjeesto maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Qodobka 213 xeerka ciqaabta guud oo dhigaya iska horkeenis bulshada Somaliland, sababtoo ah waxa uu shir saxaafadeedkiisa ku sheegay in maalintaasi tahay maalintii la qixiyey beelaha darafyada Somaliland una tahay maalin madow, halka beelaha SNM ka dhigayaan maalin qaran soona saaraan carruurtooda iyo dumarkooda. Qodobka 215 xeerka ciqaabta guud oo ah fidin warar been abuura oo lagu kicinayo bulshada Somaliland oo keenaysa nabadgelyo darro, sababtoo ah waxa uu hadalladiisa ula jeeday inuu ku waxyeeleeyo midnimada iyo wadajirka shacbiga Somaliland si ay u abuuranto jawi colaadeed iyo nabadgelyo darro, loona waayo nidaamka iyo kala dambaynta sharciga. Warkaas oo uu ku baahiyey warbaahinta, kaasoo laga dhageystay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dembiyadaas oo ah kuwo ka dhana qarannimada Somaliland, isla markaana qabashadiisu ay waajib tahay isla markiiba, sida uu dhigayo qodobka 35aad ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa awgeed waxaan shacbiga Somaliland u sheegayaa gefkaa cad ee qaranka laga galay ee guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu dooda ka keenay sharci darradana ku tilmaamay, soo macnaheedu maaha inuu ku raacsan yahay oo uu la qabo in 18-ka May ay tahay maalin madow. Haddaba nin kale ha la sii daayo iyo kaka doodaya ee guddoomiye xisbiga mucaaradka ee Waddani uu kowga ka yahay, 18-ka May ma maalin cad baa mise waa maalin madow? Hadalkii golaha wakiilada marnaba layskuma diidanayn in xildhibaan Dhakool uu gef qarankan ka galay, balse waxay hadalladoodu daaranaayeen habkii loo maray qabashadiisa. Arrintaa fasiraadeedu waxay u taallaa Labada hay-adood ee xiraalinta iyo sharci dejinta.
Dhowaanay ahayd markii ciidamada booliska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay diiday ka garnaqa dacwadda xildhibaankaasi. Ha yeeshee guddida anshaxa ee golaha wakiiladuna waxay dhankooda ay sharci darro ku tilmaameen xadhigga Maxamed Axmed Dhakool. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageeray banaanbixii ardaydu ay ka sameynayeen go'aankii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Arday ka careysan go'aankii wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ay ku baabi'isay imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada sare oo ay ardaydu galeen lix maado oo ka mid ah maadooyinka imtixaanka ayaa banaanbax cabashaha Talaadadii ka dhigay Muqdisho. Sidoo kale ardayda ayaa banaanbaxyo ka dhigay gobollada qaar ee dalka. Cabashada ugu weyn waxay ahayd caraday ka muujinayeen go'aankii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee la xiriiray imtixaankii ay galeen kuna baabi'isay, kadib markii wasaaraddu ay sheegtay in qish la helay, imtixaankiina suuqa lagu iibiyey. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa sheegay in ardaydu ay xaq u leeyihiin falcelintooda go'aanka dowladda ka soo baxay, dhinaca kalena loo baahan yahay in wasaaradda waxbarashada ay qaadato mas'uuliyadda.
Qofka ardayga tusaale ahaan maanta waxa dhacay waxa weeyaan waxyaabo laga xumaado. Qish ayaa dhacay oo imtixaanaadkii waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Dhammaanteena waa soo aragnay, dugsi iskuul waa soo wada dhiganay, dugsi waa soo wada dhiganay, jaamacadna waa soo wada dhiganay. Aad iyo aad ayay u gubaysaa qofka in waxa weeyaan la yidhaahdo imtixaan ku laabo. Haddana lagama socon karo waxa dhacay haddii la yidhaahdo waxa weeyaan waa lagu soconayaa oo imtixaanadii oo ku jiro. Xuluul kale ama xalal kale oo la qaadato way banaaneed. Ardayda xaq ayay u leeyihiin inay cabbiraan waxyaabaha iyaga ay aaminsan yihiin oo ah actionka dhacay inay ka bixiyaan reaction ama falka dhacay inay falcelin ka bixiyaan. Meeshaan waaye marka meesha loo baahan yahay ilbaxnimada ama ka tarjumaysa ama sii caddaynaysa ama daliil cad u ah mustaqbalka Soomaaliya siduu noqon karo. Haddii qalad ay gashay wasaaraddii, ay qaladka ka dhacdo, wax walboo dhaca wasaaradda waa inay dusha saarataa, mas'uuliyadda ay qaadataa.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa waxa uu sheegay in marnabo aysan sax ahayn in la sameeyo dibadbaxyo rabshado wata, islamarkaana loo baahan yahay in ardaydu ay sameeyaan dibadbax ay ku muujinayaan cabashadooda oo keliya.
Falcelinta loo baahnaa ardayda waxay ahayd inaysan taayarana gubin, dhibaatooyin kalena samaynin. Waxay ahayd inay guddi iska soo xulaan, guddigaasna ay soo qortaan waxyaabaha iyaga u baahan yihiin, kadibna ay yidhaahdaan dowladda tilaabada ay qaaday waxaanu aragnaa inay saan sax ahayn, annagana dhib ay noogu tahay, waxaas iyo waxaas iyo waxaas ah ayaa naga qaldan oo si ilbaxnimo ah. Laakiin mustaqbalka hadduu u muuqdo ummad markii mudaaharaad la sheegaba wax gubaysa, wax dhagaxyeynaysa, gabdhihii ku xadgudbaayo, xarumihii ku xadgudbaayo, ganacsatadii waxa weeyaan dhibaato u geysanayo, waxa weeyaan waxay u muuqataa macnaha mujtamaceena inuu ka kooban yahay ama uu ku dhisan yahay fikrad burburineed, aysan lahayn fikrad constructive ah ama fikrad wax dhista inaysan lahayn.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa habeenkii Isniintii waxa uu ka soo muuqday warbaahinta dowladda, isagoo sheegay in imtixaankii lagu iibsaday suuqyada loona baahan yahay in dib loo galo. Waxa uu tilmaamay 27-ka bishan May in dib loogu noqon doono imtixaankii la galay, taasi ayaana ka dhalatay carada ay muujinayaan ardayda banaanbaxyada dhigaya. Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qalab cusub oo wasaaradoodu ay keentay, kuwaasoo lagaga shaqayn doono wax soo saarka dhanka dalaga beeraha. Waraysigan gaarka telefishinka Somali Cable uu ku siinayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, Dr Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahin horle kaga bixiyey qalab tiro badan oo markii ugu horreysay taariikhda u hirgelay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland inay dalka keento, kaasoo loogu talagalay in lagaga shaqeeyo dhanka wax soo saarka dalaga beeraha. Waana kan agaasimaha oo sharaxaad kaga bixinaya qalabkaasi.
Qaabilsantay waxa weeye inay horumariso wax soo saarka. Run ahaantii muddo badan baanu ka hadalnay nidaamka wax loo beerayay inuu yahay nidaamkii loo beeri jiray 200 oo sano ka hor, oo ah noocan la yidhaha broadcasting ama seedkan la saydayo, taasina ay keento in seedka barhkiina ay shimbiro cunaan, barna cagafka ay ku joogsato, barna ma garanaysaa ay halkii loogu talagalay aanu marin oo uu isku ururo. Marka halkii laga filayey firi badan ama xasiid badan laga heli lahaa inay markaa soo baxdo inuu isu bedelo un calaf oo baalkii uu isku cidhiidhsamo. Si taa looga baxo, waxaanu jeclaysanay ama hamiga iyaga ugu weyn wasaaradda beeraha ay ahayd inaanu helno oon la jaan qaadno dunida, si loo helo mishiinno casri ah oo run ahaantii xagga wax soo saarkana sare u qaadaya, nidaamka quruxda waxbeeristana soo saaray. Sidaad ku aragteenba, wasaaradda imika waxaa soo gaaray qalab ah qalab la yidhaahdo Waxaa la dhahaa qalabka wax beerista, ama waxaa lagu dhahdaa afka qalaad waxaa la dhahaa seeding machine, ama waa habka rowiska ama leemanka loogu sameeyo wax soo saarka. Taasi waxay keeni doontaa in ay soo koobto waktigii badnaa ee kaga bixi jiray beerista, hadday noqoto iyadoo la seydhayo ama laba qof ay cagafta hor ordi jirtood aragteen, sidaad ku aragteenba dee sanadkii hore waxyaabihii aanu qabanay. Iminka mashiinka inuu isagii samaysanayo, seedkii ku korayo, ku aasayo, oo si qurux badan oo leemana uu dhigayo. Marka waxaa la yidhaha waa planting machine, waa mashiinka beerista. Isaga waxaa inoo yimi afar midh oo run ahaantii aada u waaweyn, oo midkiiba uu ka kooban yahay 12 ama 10 line, si aad caalamkaba ku aragteen beeraha quruxdooda. Waxaa kaloo inoo yimi qayb kale oo iyana ah, kaasi waxaa lagu beerayaa waxa weeye sarreynka ama qamadida. Waxaa kaloo inoo yimi nooc kaloo iyagana four rows ah ama afar line ah oo iyagana loogu talagalay inay arabaqida ay lagu beero. Waxaa kaloo noo yimi arrows waxa la yidhaha, oo arrow waxaa loogu talagalay baaqbaaqa, ama in marka dhulka la rogo ciidda si la isugu simo ayaa waxaa la geliyaa arrowga. Waad arki doontaan dibaddu yaala, waa qalab bira oo fara leh oo runtii isku simaya dhulka, haramahana marna loo isticmaalo, marna hagaajinta ciidda loo isticmaalo. Qalabka maanta meesha inoo yaala waa kuwa.
Isagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu dhanka kale agaasime Dr Maax waxa uu si qoto dheer uga sheegay barnaamijyada wax soo saar ee xilligan wasaaradooda ku fogan tahay, waxa uu hirgelay iyo sidoo kale waxa uu qorshaysan.
Horta run ahaantii waddan walba wuxuu horumar gaaraa marka ay uu helo cunto ku filan, cuntadaasoo ah mid uu isagu gacantiisa kusoo saaranayo, sida wasaaradda horumarinta beerahaba iminka ay sanadkii hore ku tallaabsatay. Inkastoo dee nidaamka aan wax ku beerayna uu kaga duwan yahay caalamka kale, waa tii aan idiin sheegay xagga farsamada qalabka, annagoo ku xisaabtana roobka oo qura, labadaaba waxay keentay dhib run ahaantii. Waxaanu dunida la qabsan karaynaa markaanu helno biyo, biyahaasi oo naga caawin doona inaanu markaa aanan ku xisaabtan season ama xilli la beero, oo markaa xilligii ku habboon waddankeena waa climatekiisu waa climate mar walba ku habboon in wax la beeri karaya haddii biyo la helo. Marka horta caqabadaha ugu waaweyn horta taasi biyahay ahayd. Sanadka hore tribe wanaagsan baanu samaynay, waanu isku daynay, oo Wajaale oo kale 720 hektar aanu beernay. Runtii waxba lamaynan harin haddaanu nahay wasaarad, laakiin wax walba waxa weeye gacanta Rabbi bay ku jiraan. Marka roobka la idhaa, roobabkii oo yaraaday, dhulka marka aanu beeraynay oo xataa laftirkeeda gacanta wasaaradda aanu ku jirin, oo inta processka uu socday roobka nalagu soo wareejinayo dhulka laftirkeeda ay qaadatay in waqtiga barkii uuna dhaafaba, taasina ay markaa keento in waqti dambe oon aan ahayn xilligii loogu talagalay inaanu bilownay. Taa laftirkeeda waa farsamada waxdii wixii naga horiyey bay ka mid ahay. Laakiin lesson learned, wax walboo la bilaaba de cashar baa laga faa'iida. Annagu waxaanu aaminsanay haddaan wasaaradda beeraha nahay inuuna ka faa'iidnay cashar wanaagsan run ahaantii waxaa la samayn doono sanadada soo socda oo sanadkanba ugu horeyso. Waxaan kaloona ka faa'iidnay waddankeena sida badan waxaa la beeri jiray haruurka iyo arabaqida, laakiin waxaanu ogaanay in banka Wajaale uu ku wanaagsan yahay qamadida, oo taraygii ama intii yareed aan isku daynay waxa weeye timeka marka la yidhaahdo iyo coska gelaya intaba uu ka yar yahay marka loo eego haruurka, because haruurka waxa weeye wuxuu kaaga baahan yahay inaad ilaaliso shimbirtii, ka ilaaliso xoolihii, ka ilaaliso. Laakiin tani waxa weeye waa qamadi uu soo baxayaa, shimbir kaagama baahna, oo waxa weeye uu ku yara adagii baan filaya, oo shimbirihii dhib badan gaarsiin maayaan, shaqaalo badan uma baahna. Waad aragteen mashiinka de jaraya laftirkeeda. Runaantii wasaaradda xitaa imika uu yaala, waad arki karaysaan mashiinka oo laftirkeeda aanu ku guuleysanay inuu wasaaradda yimaado. Marka sanadkan kolley iminkaanu bilownay, gugii xilligii la filayay dib uga dhacay. Abriil baanu rajeynayna inaanu bilowno. Xoogaa roobkii markuu bilaawday bilowmay, xafiiska iyaga saadaasha hawada ayaanu aad ula shaqaynaa. Run ahaantii inta Abriil uu da'ayay waad garan karaysaan intuu la ekaa, laakiin bishan ayaa la filayaa inuu roobo waaweyn ay da'aan, in biyaha loo qabto. Taasina waa qorshaha ugu weyn ee wasaaradda.
Imaantiga qalabkan tirada badan ee casriga ayaa kusoo beegmaya xilli shacbiga Somaliland si weyn diiradda ugu hayaan barnaamijyada wax soo saar ee dhanka dalaga beeraha ee wasaaradani ku fogan tahay, kuwaasoo la jaan qaadi kara qalabka isticmaalahan shirkadaha iyo sidoo kale dowladaha horumaray ee dhanka beeraha. Waana qaybo ka mida ballanqaadyadii hore wasaaraddu shacbiga ugu ballanqaaday in dalka la keeni doono qalab fudaydin doona in fursad loo helo in la kobciyo wax soo saarka beeraha. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkaase, ayaa si rasmiga gudaha Hargeysa uga furay shir loogaga doodayo xeerka carruurta Somaliland. Kulankan oo socon doona muddo 2 cisha ayaa saaka waxaa si wada jira uga soo qayb galay mas-uuliyiinka kala socda wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, wasaaradda cadaaladda, xafiiska garyaqaanka guud iyo sidoo kale xubno kala matalayay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala deegaanada Somaliland ee dhankooda u dhaqdhaqaaqa xuquuqda carruurta. Barnaamijkan oo ahaa mid ku qotomay gorfayntii sidoo kale isweydaarsi gaar ahaan la xidhiidha qabyo qoraalka xeerka xuquuqda carruurta oo muddo aan ka helin 4 sannadood xilligan diyaar u ahaa in wax kabedel, kaabid iyo sidoo kale dib u eegis lagu sameeyo si nuqulaal la isku waafaqsan yahay oo ku aadan xuquuqda carruurta loogu daabaco beejajka xeerka, islamarkaana si weyn u taabanaya xuquuqda carruurtu ay leeyihiin. Waxaana halka hadalka iska dabamaray islamarkaana si weyn ugu nuucnuucsaday ahmiyadda gaaraneed ee xeerkan u leeyahay carruurta iyo guud ahaanba Somaliland garyaqaan Cabdiraxmaan Hiirad, waa la taliyaha dhanka sharciga ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cumar Siciid, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo sidoo kale garyaqaan Xuseen Balal oo ah ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland.
Kulankan wuxuu daaran yahay inaynu la tashi iyo gorfayn iyo wax iska weydiin aynu ku sameyno muhiimadda iyo ahmiyadda uu leeyahay xeerku iyo nuxurka iyo mabaadi'da guud ee xeerku xambaarsan yahay. Xeerkuna waxa weeyaan waa xeer ahmiyad ballaadhan runtii leh, muxuu ahaye hay-ado badan iyo muxuu ahaye waajibaadkooda kulminaya, maadaama xeerku yahay xeer meelo kala duwan gelaya oo xambaarsan xuquuqdii carruurta. Sidaa daraaddeed kulankeenan maanta iyo berri aynu ugu talagalay inaynu ku gorfeyno xeerka xuquuqda carruurta. Waxaan jeclahay inaynu si fiican oo waxa weeyaan habsamila aynu uga qayb qaadano la tashigiisa.
Waxa weeyaan in aynu ka wada hadalno aayaha iyo mustaqbalka caruurta Jamhuuriyadda Somaliland, aynu u abla ablayno ama aynu gorfayno, hadduu Ilaahay idmo, xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta, annagoo ku saleyn doona diinteena Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka caalamiga ah. Waxaan aad iyo aad u jeclahay, anigoo aan hadalka fogeyneyn, shaqo badan baa inoo taalla.
Marka xeerkan wuxuu ka hadli doonaa mas-uuliyadda gaarka iyo mas-uuliyadda guud. Mas-uuliyadda gaarkii waa dee familigii qofka dhalay, waalidkii weeyaan. Ta guudna waxa weeyaan waa tii dowladda ee xukuumadda uu ka saarnaa xilku, oo hadday tahay xaqii waxbarashada, caafimaadkii, balaabalaadaas oo dhan, oo stakeholdersku wasaarado badanna ay soo geli doonaan. Marka draftkan hore annagu waanu akhrinay, wasaaraddana waanu kala shaqeynayna runtii, agaasimaha guud iyo wasiirkaba. Wuu waafaqsan yahay runtii qodobo dastuurka, qodobka 19aad ee dastuurka, ka 10aad farqadiisa labaad, oo ka hadlaya baaqyadii caalamiga ahaa ee xuquuqal insaanka.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlaysa markaana si rasmiya kulanka u furay Maxamed Cilmi Aadan Ilkaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, isagoona si faahfaahsan uga hadlay sida ay xukuumadda uga go'an tahay in la daryeelo carruurta islamarkaana la ilaaliyo xuquuqdooda. Waxaanu mid mid u soo qaatay barnaamijyo kala duwan oo xilligan xukuumaddu ka taageerto da'yarta, dhaqaalo fara badan ay xukuumadda ku bixiso, kana socda qaybo badan oo ka mid ah goobaha caafimaad iyo sidoo kale waxbarasho ee xilligan ka jira gudaha dalka.
Wasaaraddii cadaaladda iyo, ma garanaysaa, hay-adihii kale dowladdeenu wada shaqaynaynaa iyo kuwa caalamiga ahba meesha ay joogaan. Waxaa laga maarmaan labadaa cishe halkan aynu joogno inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, oo maxay tolahayde hadhow intii la odhan lahaa qodob kaasaa ka maqan, kaasaa ka maqan, wixii ay kula tahay ee waafaqsan dhaqankeena, diinta Islaamka labadaba iyo shuruucda caalamiga ah aynu muxuu ahaa de taladeena ku darno. Intiinana waxaa loo doorbiday ina tihiin in khibrad u leh, inaha kale inaga maqanna waxay noqonaysaa koliba shirarka fara badan bisha Ramadaanta in aynu berrina soo xoojino, haddii la yidhaahdo participationka qaybaha kala duwan oo dhan. Waxaa laga maarmaana ilmaha xaqiisa ilaalintiisa, dhaqanka Soomaaliga sidii loo soo ilaalin jirayey, shuruucda caalamiga ah ee adduunyadan ka dhigatay, ilmaha qaxoontiga, ilmaha luma, ilmaha suuqa jooga. Iminka dowladda Somaliland aad bay daryeelka carruurta uga qabataa inta kaalinteeda. Tusaale ahaan carruurta muxuu ahaa naafada ah, dee daryeelka xarumaha, ma garanaysaa, naafada lagu daryeela ee qalabada iyo nidaamka waa qayb ka mida miisaaniyadda qaranka. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan Muxuu ahaa lacagayowdii dowladda sidii hore loo isticmaali jiray looma isticmaalo, sidan kalaa loo isticmaalaa. Waxaana laga yaabaa inay tahay mas-uuliyiinteeda dowladdu inaanu u sharaxno publica xaq noogu leedihiin sida wax u baxaan. Iminka xarumaha caruurta lagu daryeelo inta badan kuwa ay hay'aduhu gacanta ku hayaan maahan, inta kale miisaaniyadda iyo cashuurta dadka laga qaado ayaa dowladda Somaliland kharshiyaadkeeda iyo miisaaniyaddeeda ay ugu dartahay ay ku jirtaa, oo ay tahay inaad fahansanaataan, oo laga yaabaa inay tahay kaalin aanu annagu gabnay inaanu dadka u sharaxno. Tusaale ahaan iminka muxuu ahaa xarunta daryeelka ee Maxamed Mooge, dee hay'adima caawisa, dowladda Somaliland baa caawisa. Xarunta daryeelka ee carruurta ee Burco waxaa caawisa dowladda Somaliland, ee hay'adihu waxay waxyaabo kale hala tartaraan, laakiin kharashyaadka iyo miisaaniyadda waxay ka baxdaa dowladda. Xarunta agoonta ee Hargeysa dowladda Somaliland baa kharashkeeda bixisa. Xarunta mataqaanaa muxuu ahaa carruurta maxaa la special needska ah dowladda Somaliland baa bixisa. Xarumaha kale waxaa laga bixiyaa waxbarashada.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Warbixinta warkaasi ee ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigu ah Faysal Maxamed Aadan FIFA. Tan intaan ku kulmayna warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba haluudanada igala qayb galay diyaarintiisa oo kale tabinta warku dhammaanteen agoo isku dumaan idinkaga tegayna saas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.